Barasaabka gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, iyo duqa degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, ayaa asaaka xilli hore kormeeray wadada xaafadda Burcasheekh oo xilligan gacanta lagu hayo. Wadadaasi oo dhan 1 kilomitir iyo badh, waxaana laga dhigayaa laami. Waxaa haddaba mas-uuliyiintan xilligii ay kormeerka ku jireen wadadan warbixin dheer ka siiyey agaasimaha waaxda howlaha guud ee dowladda hoose, Maxamed Bursade, xogay Cabdikariin Aadan Cadde iyo weliba maayir ku-xigeenka degmada Berbera, Yacquub, oo isagu sheegay in bilaha hore ee sanadkanba Berberi ay yeelan doonto weji kale oo bilicsan. Waxaanay baaqi ka ahayd qorshihii dowladda hoose ee sanadkii 2019-kii. Wadadan ayaa la dhagax dhigay dabeeqadii bishii Disembar.
Annaga wuxuu noogu bilaabmay waxqabad haddaanu nahay golaha deegaanka uu hogaaminayo guddoomiyaha golaha deegaanka iyo dowladda hoose. Waxaanaan Ilaahay ka baryaynaa in sanadkan bilaha hore muuqaal ka duwan Berbera la arki doono.
Waxaan maanta joognaa gebagabadii waddadii Burcasheekh, waddadaasoo dherarkeedu ahaa kilomitr iyo 300. Intii badnayd way noo soo dhammaatay waddadaasi. Maanta inaanu soo gebagabaynaa baanu Ilaahay ka rajaynaa biidnillaahi kariim. Waxaan u mahadnaqayaa golaha deegaanka ee degmada Berbera, waxaan u mahadnaqayaa maamulka gobolka iyo kan degmadoo dhammaystiranba.
Runtii guddoomiyayaal, farxad weyn bay noo tahay inaad nagala qayb gashaan kormeerkii ugu dambeeyey waddadii Burcasheekh, oo runtii aynu muddo dhoweed dhoweed dhagax dhignay dhammaystirkeedii. Waa markhaati ka tihiin, kormeerkana waa ku mahadsan tihiin dhammaantiin. Waxaan idinku kordhinaynaa in 2 cisho gudahood ay waddadaasi dhammaanayso hadduu Alla yidhaahdo. Xadhigka jaristeedana markhaati aa ka noqon doontaan. Sidii caadada inoo ahaydna, maamulka dowladda hoose iyo maamulka gobolka isku duuban mashaariicda innaga aynu dhagax dhigno waa aynu dhagax dhignaa, waana dhammaadaan. Marka waa mid ka mid a mashaariicdeennii oo dhammaadka ah.
Duqa degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, ayaa si weyn ugu mahadnaqay isna dadka xaafaddaasi oo uu sheegay inay qayb ka qaateen sidii waddadan loo hirgelin lahaa.
Waxaanu maanta kormeer ku soo marnay labadii waddo ee ugu dambeeyey 2019-ka, mashaariicdii 2019-ka oo aynu dhagax dhignay December bilowgeedii iyo December dhammaadkeedii. Marka Ilaahay baan subxana wa tacaala ugu mahad celinaynaa inay gebageba tahay waddadana cabirkeedu ahaa kilomitr iyo 300 mitir oo tarmac road ah. Mashaariicdii 2019 waa nasiibka u hesha xaafadda Burcashiikh. 2020-kana waxaan rajeynaynaa sidii qorshahaygu ahaa bilahay ka yeelato Burcashiikh inay inteeda badan wada wadooyin ay noqon doonto, insha Allah. Ilaahay baa mahaddaas kale. Dadka reer Burcashiikhna aad baan ugu mahad celinaynaa ogolaaday survey-ga, ogolaaday in waddooyin fiican ay u maraan si ay u helaan biyo iyo laydh iyo nabadgelyo iyo meelo adeegyada asaasigu soo maraan dhan. Waddadu waa kobaca dhaqaale. Waddo markaad aragto, dhaqaalaha ayaa qofka u kordhaa, dhaqaalaha kordhay, isbeddel baa imanaya, isbeddel loo imanaya.
Barsaabka gobolka Saaxil ayaa isna si weyn ugu ammaanay dadka xaafaddaasi howlkarnimada iyo daacadnimada ay ula shaqeeyeen dowladda hoose. Waxaanu sheegay sababta kormeerkan ay ugu soo noqnoqonayaan wadooyinka iyo weliba mashaariicda kale ay dowladda hoose ay fulinayso.
Waxaanu idinku nimi saaka waxay ahayd kormeer aanu ku horgelaynay waddadii ama jidkii aynu horay u dhagax dhignay ee xaafadda Burcasheekh, oo alxamdulilah maantana aanu arkayna iyada oo gebagabo iyo dhammaad ku dhow. Tiimka gacanta ku haya waxaannu ognahay hawsha culayskeeda aysa saareen ay shaqada ay hayaan, waannu dareensannahay, waannu ognahay. Sababtaan idinku imanaynaana waxa weeye inaan hawshii aad hayseen aannu ognahay oo aan aragna halka aad waddaan. Saaka dhowr meelood baannu kormeer ku soo marray. Jawigu maanta aad buu u fiican yahay. Waad ogeydeenoo xalay roobaa badda ka da'ay oo badduna way aad ba u kacsanayd. Waxaannu saaka soo jeegaraynay eeriyadii ay baddu inaga soo gelaysay, magaalada ka soo gashay, oo hore dawladda hoose ay laba maxaan ku dhahay isdaba dhigtay xidheenno oo ay cagafyada aad iyo aad cagafta ugu soo tiirisay biyaha si ay badda uga celiso. Laakiin dee lama celin karo, maxaan ku dhahdaa, wixii Ilaahay wato. Dhowr meelood xagga BBC da ay ka soo jabsatay. Insha Allah iminkana ay u diyaariyeen inay ku xidhaan oo ay ku joojiyaan, maxaan ku kolkay biyahaasi hakadaan.
Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xibada Berbera.
Ma Og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig dhiishkaaga xubinta suulka in leeg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin dhiishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.